ما شاء الله، ما شاء الله، everything is fine.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ الله يحفظك. ما شاء الله، ما شاء الله.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka Qatar ee u fadhiya arrimaha Soomaaliya dalka ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu kulan albaabada u xiran la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle kuwooda ugu sareeyo.
How are you? You have seen our road, eh?
Kulanka kadib waxa uu indheindheen ku sameeyey beerihii Isnaay ee magaalada Jowhar iyo weliba webiga Shabeelle. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, oo ka warbixiyey shirka iyo safarkii safiirka.
Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono, insha Allahu tacaala, sida ay inoo ballan qaadeen, mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadanimo oo runtii aan rajaynayno, hadduu Alla ka raali noqdo, in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen. Sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, oo runtii dowladda Qatarna maaragtay ay mataqaanaa dhaqaale ay ku bixinayso, kambaniye kalena runtii ay ku guulaysteen. Waxay noo ballan qaadeen, insha Allahu tacaala, in wiigga soo socda, insha Allahu, dhismaheedu uu bilaabo doono waddada Muqdisho iyo Jowhar, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ay madaxtooyada ay joogeen waxyaabo badan baa runtii laga wada hadlay oo ay ka mid yihiin arrimaha beeraha inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay inay samayn doonaan ceelbiyoodyo aad u fara badan oo riigyo ah oo ay ka samayn doonaan deegaanada iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhismooyinka aeroboortyada. Waxay ballan qaadeen inay dhismooyin casri ah oo qurux badan ay ka hirgelin doonaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, in aeroboortkeedana maaragtay la hagaajin doono. Sidoo kale aeroboortka magaalada Beledweynena, insha Allahu, dhismo qurux badan oo casri ah halkaasna laga hirgelin doono, hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha kalluumaysiga oo kale ayay ka hadleen, in maaragtay kalluumaysatada loo samayn doono adeegyo u sahlaya howlahooda shaqo inay hore usii wataan. Sidoo kale beeralayda iyaguna waxay ballan qaadeen in maaragtay ay maalgeli doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo inta ay kulanka uu socday waxaa sidoo kale kulankeena wehelinayay booqasho aan ku sameynay warshadda Isnaay, warshadda sokorta Isnaay, oo runtii Soomaali fara badan berigii hore laga quudin jiray. Waxaan sidoo kale geynay beerihii ay lahayd warshadda Isnaay oo aad u ballaaran oo runtii dalagyo kala duwan iminka ay ku yaaleen. Waxaan sidoo kale wafdiga aan geynay webiga ayaan kusoo wareejinay oo xiintooyda iyo maaragtay webiga meelaha uu ka jilicsan yahay meelo badan ayay soo arkeen, iyagoo inoo ballan qaaday in webigana caratuur fara badan ay ku samayn doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa sidoo kale kulankeena intaas sii dheeraa, maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ay leeyihiin dekedo waxna ku soo dejistaan waxna ay mataqaanaa ka dhoofiyaan, waxay noo samayn doonaan ama noo hagaajin doonaan deked casri ah oo runtii Hirshabeellena runtii wax badan ka tari doonta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxay noo ballan qaadeen inay maaragtay ay maalgashi ku samayn doonaan dekedda Cadale. Cadalay deked ka samayn doonaan sida ay noo ballan qaadeen, weliba waqtiga ugu dhow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka iyo xubnaha labada gole ee dowladdana runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen wafdiga. Si qurux badan ayaana haatan kusii sagootinay.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan,